Caawa waa habeen weyn, maaha habeenkii moobilka aynu kusoo jeedi lahayn, maaha habeenkaynu maqaaxiyaha fadhihi lahayn, maaha habeenkaynu suuqyada camiri lahayn. Waa habeen aada camalka aada samaysaa caawa ay u dhiganto habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajinaya 83 sano oo cimrigaaga camal aada samaynaysa ajarkeedii lagu waafajinayo. Waman yadcuunii faastajiibu lah. Arrima ma kugu taagan yihiin? Werwer ma ku haystaa? Walbahaar ma ku haystaa? Ubad la-aani ma ku haysataa? Faqri iyo dhib ma ku haysataa? Xanuun iyo marad iyo xanuun ma ku haystaa? Waa caawa Rabbi la munaajood oo Ilaahay bari. Waa fursad weyn oo laga yaabo noloshaada inaanay dib kuu soo marin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wathanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waa habeen aada u qiimo badan, waa 27-ka Ramadaan, waa habeenaynu in badan sugaynay. Caawa waa habeenkii Leylatu lqadri, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood camal aad samaynaysay. Waa habeenka Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Waa habeen baan soo dejinay baa Ilaahay leeyahay baraka leh. Waa habeenku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu magac daray suuraddan oo la idhaha Suuratu lqadr, oo ah inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaanu soo dejinay baa leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala habeen qadr, habeen wax la qoro oo ajallaha la qadaro oo qofku xilligu yaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala waan soo dejiyey. Waa habeen ka khayr badan buu Ilaahay leeyahy, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waa habeen aada camalka aada samaysaa caawa ay u dhiganto habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajinaya 83 sano oo cimrigaaga camal aada samaynaysa ajarkeedii lagu waafajinayo. Maxaynu habeenka kaga faa'iidaysanaa haddaba? Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa saddex qodob ayaynu caawa waktigeenna iskugu geynaynaa. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo qur-aankiisa aynu akrino oo aynu caawa ku tadaburno, oo aynu qiyaamka ku xoojino, oo aynu akrino si Ilaahay inoogu qoro 83 sano qof Ilaahay kitaabkiisa akrinay. Qodobka labaad aynu caawa amba habeenkan fadliga badan la aynu ku qaabilayno, walaalayaal, waxaa ka mid a inaynu habeenkan sadaqa la baxno. Qofka habeenkan sadaqa la baxa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna qur-aanka inoogu tilmaamaya in camalkiisa iyo sadaqada uu la baxay ay la mid tahay qof 83 sano iyo dheeraad sadaqa la baxay ajarkiisi. Waxay doonto ha noqoto, waxa ugu yar ha noqoto, sadaqaada Ilaahay dartii ula baxdo caawa ajarkaa weyn ayaad xambaaranaysa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, habeenka waxaynu ku nooleynayna caawa ee loo badilayo sida uu ku dhaaranayo saxaabigii weynaaye Ubay ibnu Kacab. Wuxuu ku dhaaran jiray 27-ka Ramadaan waa Leylatu lqadri buu ku dhaaran jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkan waa nooley jiray oo min salaati alcishaa ilaa qubayla alfajr inuu waaga berigiisa uu ku dhowey jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu qiyaam iyo qur'aan uu salaada dheereeyo, uu sujuudda dheereeyo, uu habeenka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daali jiray. Marka nusuusta markaan isku geyno waxaynu garanaynaa inuu habeenkan yahay habeen ka duwan habeenadii hore aynu soo cibaadaysanaynay. Marka fursad weyn baa kuu taalla caawa inaad markaa dhexda xidhato ood ka faa'iidaysato habeenkan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafaji waayo, nebigu wuxuu leeyahy: man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofka habeenkan la waafaji waayey khayr oo dhan ayaa markaa habeenkan laga xaraantimay, macnaha khayr oo dhan baa habeenkan seegay. Marka in badan baynu Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryeynay inuu ina soo gaadhsiiyo. Halkay u dhimatay waa caawa, waa caawa. Dadku labun bay noqon: mid habeenkan fursaddan ka faa'iidaysto aynu ka baryayno Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo habeenkan kuwii ka faa'iidaysta ee Ilaahay habeenkan waafajiyo. Idan saacaadkaa yaree kooban ee inooga hadhay waa inaynu dhexda isku xidhanaa, inaynu habeenkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheenno dhan u go'no si aynu helno ajarka weyn iyo dembi dhaafka weyn iyo xoreynta Ilaahay addoomihiisa naarta ka xoreynayo iyo dembi dhaafka Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa u dembi dhaafayo. Ilaahay samaa dunyaa buu habeenkii nisfu leyl markaasaa wuxuu odhanayaa: man yastakfirunii faakfira lah. War yaa i dembi dhaafa weydiisanayaan u dembi dhaafa. Waman yadcuunii faastajiibu lah. Arrima ma kugu taagan yihiin? Werwer ma ku haystaa? Walbahaar ma ku haystaa? Ubad la-aani ma ku haysataa? Faqri iyo dhib ma ku haysataa? Xanuun iyo marad iyo xanuun ma ku haystaa? Waa caawa Rabbi la munaajood oo Ilaahay bari. Waa fursad weyn oo laga yaabo noloshaada inaanay dib kuu soo marin.
Inaanay dib kuu soo marin. Ilaahay janno weydiiso oo arrimahaaga adduun weydiiso oo aakhiriya adduunba badhaadho weydiiso. Waa fursad aad Rabbi subxaana wa tacaala kula munaajoo karaysa caawa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inaga aqbalaya. Aynu ka faa'iidaysana caawa. Waa habeen weyn. Maaha habeenkii moobilka aynu kusoo jeedi lahayn, maaha habeenkaynu maqaaxiyaha fadhihi lahayn, maaha habeenkaynu suuqyada camiri lahayn. Waa habeenkaynu masaajidada iyo qiyaamka iyo qur'aanka iyo ducada iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo dikriga Rabbi subxaana wa tacaala camiri lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa aniga iyo idinka iyo dhammaanteenba in Ilaahay habeenkan ina waafajiyo oo dembigeenna Ilaahay dhaafo oo naarta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xoreeyo oo qof walba muraadkiisa Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Qof walba oo soo gaadha muuqaalkan saacadaha yara koobane ka hadhay, walaalahaaga muslimiinta ah gaadhsii, si ay Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo in qof mooganaa uu ku buraarugsanaado. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu khayrka iyo wanaagga inagu kulmiyo jannaadkiisa naciimka ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.